Arrinta ciidda oo kirishtaanka hadda waa lagu jiraa muddadeeda, waqtigeedan ku jirnaa. Ikhwaani, mas'alada ciidda iyo mas'alada tahniyadda iyo dadka oo macnaha salaanta dadka muslimka gaalada aan salaamaynin iyo dadka laqa shaqayna labay kala yihiin. Qofka muslimka ma banaana inuu ciidda Christmaska ka qayb galo oo ama u geeyo geedka geeyo ama lafta geedka kirishtaanka iyo ama waxyaabo uu bixiyo oo asagoo uu ku dhiirigelinayo, arrintaas ma banaano. Maxaa yeelay shacaa'irta ciidda waa shacaa'ir wey, shacaa'ir diin leeyihiin. Walidalika ciid Christmas waa og yihiin ciid ayaga xataa waxay sheegay ciidda inay gaalada ay leedahay Christmas waay. Adigaa kugu qasbab, adig muslim aad tahay, muslimadaada ciiddaada ku dhoganaa, laba ciidaa leedahay, ciiddaada hayso, tahniyadeeda qaado, wax qaado. Markaa ka dhahay xugun caamkaa ka hadlaynaa. Saas daraaddeed waxaa leeyahay khilaaf kama taagno culummada inaan lala mushaarakeeyo ay banaanayn gaalada xafladooda maanta Christmas ay qabaan, katalkii shidanayaan iyo wixii bay sameynayaan, inaan ciidooda laga qeyb gelin khilaaf kama taagna, ma banaana arrintaas, ha ku kasoomin. Walidalika sababta waxaa leeyahay waxaa imaanaysa haddaa xaadirta xataa xafladaas haddaa tagtid, aad tiri maanta xaflad Christmaska la sameeya, haddaa xaadirta, Ilaahay subxana wataala aayadii ku qabanaysa: waladiina laa yashhaduuna zuura wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Macnaheedu waxay tahay, bacdu culamaa waxay ku fasireen, waxay yidheen aladiina yashhaduuna zuura kuwa la dhahayo, waladiina laa yashhaduuna zuura, kuwa Ilaahay ammaanay oo Allah zuurka ma xaadiraan. Zuurka waxa waa acyaadka lagu fasiray. Bacd fuqahaa ayaa culamaa waxay yidhaaheen ciida gaalada weeye. Walidalika waa tashabah bilkufaarna diinteena nabiga alayhi salatu wasalaam waa naga reebay. Walidalika Camr ibn Caas waa diiday oo wuxuu leeyahay mahrajaanaadkoodi iyo dadka wixii ka qayb galo. Riwaayad uu soo arooriyey, man tashabaha biqowm fahuwa minhum, Abu Daa'uud, ninka qoom isku shabaho wuxuu leeyahay ayagoo kamid yahay. Maxaa yeelay mushaarakadaas waxay kamid tahay ithmi iyo qof gaal qamar, qof qamar cabe haddaad tidhahid mabruuk ka waran, mabruuk haddaad tidhahdo ku faraxsanahay, saas camal waa macnaha waa ciidooda diintooda ayay u dabaaldegayaan. Marka ma banaano qofka muslimka ah inuu arrintaas uu ka qayb galo. Waa caqiidaan niri, khilaafna kama taagno. Laakiin sidoo kale waxaa banaanayn ay culummada isku haastaan tahniyadda Christmaska, ma loo tahniyaday karaa gaalada? Asalka waxa weeye ma banaano. Asalka waxaa loo baneeyey keliya tahniye waxaan ahayn qof shaqaala isla shaqaysiin, meela iskala shaqaysiin. Maanta wuxuu ku yiri ciid Christmas ku yiri hadal wanaagsan, kalima tayiba sadaqa wey, kalima tayiba dheh, laakiin ha dhihin anigana waxaan kugu tahniyadeynayaa qamar cabadaas iyo diintaas faasiska ah haysta kugu tahniyada, ha dhihin tahniyada, laakiin waxaa dhahdaa kalimo fiican, macnaha ma ku dhihi karin ha dhihin ama ha ka aamusin. Walidalika culama ayaa waxay isku qaldeen salaanta gaalada. Gaalada ma salaamaysaa? Waa kuwa salaamaysaa, waa salaami kartaa. Walidalika Ibn Cabaas ayaa athar laga soo wariyey oo dhahaya haddii uu weydiiyey aniga qof, low qaala lii Fircawn baaraka allahu fiika hadduu u yidhaaho, wafiika dhihi lahaa. Marka raddu wafiika waa la dhihi karaa qofka gaal hadduu ku yidhaha baaraka allahu fiik, wafiika waa dhihi kartaa arrimo, laakiin waa raddu salaamka kamid tahay taa. Marka raddu salaamka in lagu qaldo acyaadoo kale aydana ma banaan tahniyada. Masalada kale oo soo harta maxay tahay oo iyadana asalka ah? Waxay na siiyaan gaalada, waxbay bixiyaan. Qofka ninka qofka jiiraanka lacag uu mar qaybiyaa, waxay ku keen hadiiday ku siiyaan Christmas la qaadan karaa. Laba qoloo culamada jirtaa, ka qolka raajixa anaga aan rajixino oo culamada Yurub joogta khaasatan muhiim ay u tahay, waxay tahay qubuul hadiya waa la qaadan karaa. Shardi waxa ay hadiyadaas inay ahaanin shay xaaraan ama aan wax hilib iyo wax laga sameeyey, maxa hilibka qowrtaana ayagama qalaan. Marka waxa kale oo ah shukuleed ama lacagay ku siiyeen ama dharay ku siiyeen iyo waxaas oo dhan hadiyadaas waa la qaadan karaa. Maxaa yeelay hadiyada looma shardiyo, ayda looma shardiyo. Maxaa yeelay qabuulka hadiyada qofka aad ka qaadatid qalbigiisu waa ku farxayaa. Walidalika annagana waxaa nala yidhi dadka Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay an tuqsituu ilayhim watubiru, maahna aayadda soo mahayn inaan qasdi u samayno baar u naqano dadka aan la deganaha gaalada hadday dagaal nagu haynin. Marka islaan jiiraankaaga waxay ku keento dagaal kugu haynin oo aad diris tihiin ama aad nin aad isla shaqaysiin, haddii Christmas kugu keenay hadiyada, marka haddaa ka ogolaatid, waxa qalbigiis waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yidhaah diintan kusoo jiidatid, waa laga qaadanaya. Ilaa hadday tahay kiristaanka hadday ahayd iyo geedka kiristaanka dooya ma laga qaadan. Waxaa leeyahay waxaan diinteena ma qabto, asagana maba ku siinaya inta badan, maxaa yeelay waa ogyahay geedkaas inaan guriga qof muslim u dhiganayn. Laakiin wixii kaloo lacag oo cunno uu kusii qaadan. Wadalika nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo daliilsadaa, waxaa imaan jirtay muluugta oo kiristaanka ayaa nabiga haddii u keeni jirtay ciidooda inay usii jireen laga yaabaa, laakiin nabiga alayhi salam ma dhihin weligeen, ma dhihin maxaa waaye gaalada ma ii haddii ugu siisahaa Niyadiisa maxaa ku jirto? Ma karishta ahaan ciidooda ahaan u isi lama rabo. Haddii lagu siiyo ceynteeda inay xaaraan ahayn asal ah, laakiin lama weydiiyo meeshay ka timid. Waxaa lamid ah nin muslim oo wax soo xaday, hadduu haddii kuusii aad ogeyn adiga inaad tiraahid intee ka keentay iyo maxaa ii siisay iyo asalka maaha. Haddii waxay leedahay qubuulkeeda, haddii in la ogolaado asalkeeda. Walidalika waxay yihiin qaacida usuulaha jirta oo qaacida iyo culamada ictimaadan waxay dhahay: cadamu istifsaali fi maqaalin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alixtimaal, manzilat alcumuum. Macnaheedu waxay tahay nabiga alayhi salatu slam waa weydiin kara, wuxuu dhihi hadiyada maxaa ii siiseen uu dhihi karay, ma weydinin, istifsaal ma weydinin, manzilat alcumuum la dejiyaa. Marka macnaheedu waxaa xukunkeeda ama kirishtaan ahaan ha ku siiyan, ciid kirista ha ku siiyaan ama ay ku siin, hadiyadaas waa laga qaadana, lacag haddii ku siiyaan, laakiin wax xaaraan ah lagama qaadanayo. Oo waa masaladaas waa muhiim, waa in la ogaado. Waxa kale oo aydan asaaska ah oo qofka muslimka ah inuu ogaado, war ciidda muslimiinta anaga na soo marayso, gaalada maxaa siisa adig? Ila meeshaan tabaadul al rabaa. Ciidda muslimiinta annaga la isku tahnida maya, dadka muslimiinta wax si awlaadaada iskoolka waxa ugu dhiib, ha yidhaha maanta ciiddeena waay, callimuu, bara diintaada inaa bartid waa maxaa yeele nooc min ashacaa'ir ay kamid tahay ciidda in la waxeeyo. Idan waxaan leeyahay ciidda xafladda lagama, waxaan kusoo koobayaa xadiiska xafladdu lagama qayb galayo, tahniyadooda afkoo tahniyad loogama dhahayo, laakiin kalima tayiba la dhihi karaa. Hadiyaday ku siiyaan hadday xaaraan ahayn waa la qaadan karaa ayaa la leenahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryanay dadka muslimiinta meel kastay joogaan, kuwii Ilaahay subxana wa tacaala qulubtooda xaqa tus Allah naga dhigo, diintiina kuwa ku dhinta Allah naga dhigo.